Kulanti wacan wanaagsan idlahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu doorkaran warka telefishinka caalamiga ee Hilaac. Qodobadaasna waxaa ka mid ah mooshinno iska soo horjeeda ayaa waxay ka soconayaan magaalada Jowhar, xilli dowladda federaalka Soomaaliya loogu baaqay in faragelin ay ku sameyso mooshinadaasi iska soo horjeeda. Jabuuti oo derisla ah Soomaaliya ayaa hogaaminaysa tirada dadka ugu badan uu soo ritay COVID-19, xilli dadka halkaa ku sugan ee Soomaalida ah ee cabsi ay dareemayaan. Wasiirka koowaad ee dalka ahna ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa amar duldhiga wasaaradda caafimaadka, xilli wasaaradda caafimaadka ay sheegtay dadka ku xayiran wadamada ay dib ay ugu soo celinayaan dalka. Kiisas horlena waxaa lagu arkay Puntland. Wasaaradda caafimaadka ee Puntlandna waxa ay shaacisay in ay ku dadaalayso xakameyn in loo sameeyo COVID-19. Askari ka tirsan ciidamada dowladda ayaa dad shacaba ku dilay Afgooye. Howlgalana halka ayaa laga sameeyey, lamana oga in gacanta lagu soo dhigay in kale askarigaasi. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa sameeyey magacaabis, iyadoo magacaabistaasna waayihii ugu dambeeyey la hadal hayay. Warkuu idinkaga imaanayay telefishinka caalamiga ee Hilaac waa naga intaadnu ku mahadsantihiin la socodka le jaanqaadka warkayaga.